Dowladda Maraykanka ayaa uga digaysa waddanka Shiinaha inaanu caawin Ruushka, waxaana xusid mudan in waddanka Shiinuhu uu yahay xulafada ugu dhow ee waddanka Ruushka, iyadoo dowladda Maraykankuna xoojisay ku celcelinta ah inaanu Shiinuhu gacan ka geysan qabsashada Ruushka ee waddanka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu uga digay dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping inuu la kulmi doono cawaaqib xumo daran haddii ay Beijing isku daydo inay taageerto duulaanka Ruushka. Aqalka Cad ee looga armiyo Ameerika ayaan si cad u faahfaahin waxa ay dhab ahaan ka wada hadleen hogaamiyeyaasha Shiinaha iyo Maraykanku, balse waxay sheegeen inay isla soo qaadeen baahida loo qabo xal diblomaasiyadeed sidii loogu furdaamin lahaa arrinta. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa hore u sheegtay in Maraykanku si hoose ula hadlay Beijing, islamarkaana uu u sheegay inaanay isku dayin inay caawiyaan dalka ay saaxiibka dhow yihiin ee Russia, inkastoo warkaasi markii dambe Aqalka Cad uu si toosa u sheegay. Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa hore Ruushka ugu eedeeyey inay fulinayaan weeraro ay ku tilmaameen kuwo ka dhana bini'aadamnimada, kuwaas oo ka dhana magaalooyin ku yaala Ukraine, islamarkaana toos u saameynaya shacabka reer Ukraine. Dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda ayaa hore cunaqabatayno ugu soo rogay waddanka Ruushka oo ah quwadda labaad ee ugu awoodda badan adduunka, dadaallo ay culays ku saarayaan Ruushka inuu ka laabto duulaanka Ukraine. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.